Soomaaliya oo mar kale soo celinaysa xiriirka taariikhiga ah oo ay la lahayd Serbiya ayaa madaxweynaha waddankaasi Alexander Vučić waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ah danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Serbiya. Danjire Maxamed Cabdulaahi oo lagu qaabilay madaxtooyada dalkaasi ayaa dhambaal salaan ah oo ka waday madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić, waxaana uu muujiyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay Serbiya. Xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Serbiya ayaa ah mid ku dhisan saaxiibtinimo iyo waxwadaqabsi dhex mara labada dal, iyadoo laga duulayo xiriirka taariikhiga ah ee soo jiray tan iyo sanadkii 1978-kii, kolkaas oo Soomaaliya ay safaarad ka furatay Belgrade, taasoo ahayd tallaabo lagu horumarinayo xaqiijinta danaha labada dal ee saaxiibtinimada ku dhisan. Serbiya ayaa xilligan diyaar u ah inay Soomaaliya la samaysato xiriir ganacsi iyo mid dhaqaale oo wax ka tari kara baahiyaha iyo weliba mudnaanta labada dal. Tanii markii Soomaaliya ay kasoo baxday dagaaladii sokeeye, waxa ay dib boorka uga jafaysay xiriirka ay la leedahay dalalka caalamka. Cabdikariin Mursal Karkaja, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.